Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qiimaha hubka lagu iibiyo Muqdisho oo sare u kacay, cabsi soo wajahday dadka Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qiratay arrin markii hore ay ka biidiiday. Xaaladda magaalada Boosaaso oo sare u kacday iyo cabsi laga qabo in uu mar kale dagaal halkaasi ka dhaco. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Itoobiya oo ay maanta dagaalo xoogan ay ka dhaceen. Qodobadaasi kuwo kale ayaa warkeena daawadayaal ku daawan doontaan. Daawad, haddii ay tahay markii kugu horreyso aad janalkan soo booqato, fadlan ha iloobin inaad tiraad subscribe oo asxaabta la wadaagto. Waad ku mahadsan tahay taasi inaad nala fahantay. Aan ku bilaabo. Qiimaha hubka lagu iibiyo Muqdisho ayaa sare u kacay. Qiimaha lagu iibiyo hubka noocyadiisa kala duwan magaalada Muqdisho ayaa sare ka xoogan laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho, waxaana kaloo u kordhay dhaqdhaqaaqa dagaalada hubka, iibka, kala wareejinta iyo arrimaha la xiriira hubka. Xog ururin lagu sameeyay suuqyada hubka ee Muqdisho waxaa ku cad in qoryaha qaar uu qiimahooda kordhay 100% sida 8dii bilood ugu dambeysay, taasina ay muujinayso sida uu arrinta isku bedeshay magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah kuwa hubka iibiya oo magaciisa kusoo gaabiyey Xuseen oo aan kasoo xiganay sababo la xiriira amniga, waxa uu leeyahay: waxaa batay qoryaha lagu iibinayo siyaasiyiin iyo dadka caadiga ah, waana naga iibsadaan. Diyaar garoow ayaa jira, ma ogin, ayuu yiri xilli uu wareysi siinay mid ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Ganacsatada hubka ayaa sheegaya inuu jiro hub aruursi xoogan uuna ka kala badan yahay dalabka iyo hubka suuqyada yaalla, iyagoo intaas raaciyay tan oo kale inaysan dhicin wixii ka dambeeyay 2009kii oo xilligaasi magaalada Muqdisho ay ka jireen dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligaasi hogaaminayay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hubka ayaa waxaa la sheegay inuu hadda sare u kacay, islamarkaana qaarkood hubka waxaa la iibinayaa sida qoriga AK-47 noociisa Kuuriyaanka ah $800, halka hadda la iibinayo $1,100. Qoryaha kale ee sida aadka ay dadka u iibsanaya waxaa ka mid ah qoriga BKM, waxa uuna qiimihiisa ahaa $9,000, hadda wuxuu suuqyada ka joogaa $13,000, sida uu sheegay mid ka mid ah ganacsada hubka iibisa. Arrintan ayaa waxa ay walaac ku abuureysaa dadka Muqdisho, kuwaasoo ka cabsi qaba in mar kale ay dagaal ka dhacaan magaalada Muqdisho, kuwaas waxyeelo kasoo gaarto dadka shacabka waxba galabsan. Arrintan ayaa dadka kale waxay u sabeynayaan xiisadda siyaasadeed ee dalka iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya ah in doorashada dalka aysan ahayn mid ay dowladda federaalka Soomaaliya diyaar u tahay in waqtigii loogu talagalay ay dhacdo. Dalka waxaa ka socota doorasho guud oo ah tii ugu musuqmaasuq badneed tan iyo 1969kii, iyadoo kuraasta loo xareeyo dad gaar ah lana bedelayo odayaasha saxiixayaasha ahaa, qaar cusubna beelaha qaar ay dhacayaan lana diiday inay tartamaan. Arrintan waxaa loo sabeynayaa inay noqon karto mid mar kale dalka u horseedo dagaal sokeeye, islamarkaana dhiig badan uu ku daato. Inkastoo weli aysan jirin ifafaalo muujinayso in dalka uu galayo xaalad dagaal. Siyaasiyiinta qaar sida Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka hor waxay u sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in ay ka qayb gasho doorashada, islamarkaana ay wado oo keliya waqti dhumis oo ay ku dooneyso in ay muddada xilka uu hayo madaxweyne Farmaajo uu sii siyaasado. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda xilka wuxuu hayaa muddo 10 bilood ah marka laga reebo xilliga loogu talagalay xilka madaxtinimada ee ahayd 4tii sano, balse waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku andacooneysaa inay qabanayso doorasho loo dhan yahay, islamarkaana hadda ay ku socoto sidii loogu talagalay. Marsii horeysay, ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka shacabka Soomaaliyeed ay isdejiyaan, islamarkaana dalka waxa uu sheegay in uu ku jiro xaalad doorasho oo sida ugu habboon ay ugu dhaceyso doorashada golaha shacabka. Inkastoo qaar ka mid ah golaha shacabka la doortay, haddana u muuqato ifafaalo kale oo muujinaysa in maamul goboleedyada kale ay dalka ay dhowaan bilaabayaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qiratay arrin markii hore ay ka biidiiday, taasoo la xiriirta inay iska fogeysay musuqmaasuq. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Maxamed Xasan Baari ayaa markii ugu horreysay qirtay in dowladda Soomaaliya uu hareeyay musuqmaasuq baahsan, islamarkaana ay tahay mid sax ah warbixinta ay kaalinta hore ka gashay ee wax isdabamarinta arrimaha musuqmaasuqa. Gudoomiyaha waxa uu Ugu baaqay guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa in xilligan xoogga saaraan oo si gaar ah isha ugu hayaan musuqmaasuqa ka jira arrimaha doorashooyinka. Maxamed Baare ayaa soo jeediyay in guddiga uu baaris ku sameeyo qarashyada ay musharaxiinta u taagan kuraasta golaha shacabka ku bixiyaan doorashada, xilli dhowaan ay soo bixisay in guddiga doorashooyinka ay si gaar ah loo afgartay. Sidoo kale waxa uu dalbaday in dhammaan hay'adaha dowladda si dhow ula shaqeeyaan guddiga, isagoona sheegay saameynta uu musuqmaasuqu ku leeyahay dalka ay tahay mid laga dareemi karo. Hadalkan ayaa imaanaya maalin un kadib markii ay shaacisay hay'adda Transparency International in mar kale Soomaaliya ay kaalinta ugu horeysa ka gashay wadamada ugu musuqmaasuq badan marka laga reebo caalamka oo dhan. Hay'adda ayaa shaaca ka qaaday qiimeyn cusub oo sameysay, waxayna Soomaaliya ka gashay kaalinta koowaad ee dalka ugu musuqmaasuq badan adduunka. Soomaaliya ayaa kasoo hormartay qiimeyntii la sameeyay 2019-kii, xilligaas oo ay ku jirtay sagaalaad, haddase waxaa noqotay kaalinta koowaad sida ay shaacisay hay'addaasi. Sidoo kale warbixintan ayaa lagu shaaciyay wadamada kale ee galay safka hore liiska ugu horeeya, waxaana ka mid ah South Sudan, Equatorial Guinea, Ghana iyo wadamo kale oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaasoo la sheegay in dhammaan dowladaha dalkaasi ay hareeyeen musuqmaasuq, islamarkaana taasi ay siyaadisay cabsida shacabka ah in aysan jirin dowlad la isku aamini karo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixintaasi waxay sidoo kale mar sii horreysay sheegtay inay waxba kama jiraan ay tahay, islamarkaana ay kasoo horjeedo. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa maanta ah mid aad u kacsan. Xaalad deganaansho oo aan caga badnayn ayaa maanta ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, halkaasoo weli isku horfadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ee maamulkaasi ee taabacsan agaasimihii xilka laga qaaday ee Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Wararka ayaa sheegay in jawiga magaalada uu yara degan yahay, waxaana haatan dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemaya oo keliya agagaarka madaxtooyada Puntland ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa jira dadweyne isaga barakacay xaafadaha ka agdhow xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland, kuwaasoo ka cabsi qabo inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka markasta laga cabsi qabo in halkaasi ka dhaco. Waxaa sidoo kale bilowday dadaallo ay wadaan siyaasiyiin kasoo jeeda magaalada Qardho oo dhexdhexaadan ka bilaabay labada dhinac si loo joojiyo xiisada taagan. Siyaasiyiinta ayaa kulamo kala duwan la yeeshay mas'uuliyiinta ishaya, balse ma jiro ilaa hadda wax natiijo ah oo kasoo baxay wadahadallada lagu ballansan yahay inay sii socdaan. Xiisadan ayaa kasii dartay kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku gacan seeray go'aanka ay soo saareen ciidamada Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa xal ka gaaridda xaaladda Boosaaso oo ka dhalatay xilka qaadistii bishii lasoo dhaafay lagu sameeyay agaasimihii taliska BSF ee Puntland Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Si kastaba ma cadda sida ay wax noqon doonaan halka ay ku dhammaan doonto xiisadan, waxaana labada garab ee ishaya ay weli abaabul ciidan ka wadaan magaalada dekedda ee Boosaaso, islamarkaana xarun ganacsi u ahaa maamulka Puntland. Dadka shacabka ayaa waxa ay horey u sheegeen in tani ay horseedi karto colaad sokeeye oo saameyn ku yeelata dadka ku nool deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kal hore sheegay in marnaba uusan diyaar u ahayn in uu wadahadal la galo ciidamada BSF. Waxa uu sheegay in dowladda Puntland aysan marnaba gorgortan ka galaynin ammaanka deegaanada Puntland. Hadalkaas oo muuqday mid Siciid Deni uusan diyaar u ahayn in wadahadal la galo ciidamada BSF ee xilligan hogaaminayo janankii xilka laga qaaday ee Maxamuud Cismaan Diyaano. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa markasta laga cabsi qabaa inuu dagaalka qarxo, iyadoo xaafadaha magaaladaasi ay ku kala sugan yihiin ciidamo kala taabacsan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano oo ah taliyaha ciidanka BSF ee xilka laga qaaday. Ugu dambeyn, dagaal khasaare geystay ayaa maanta ka dhacay magaalada Dessie ee dalka Itoobiya. Dagaal laisku adeegsaday hubka noociisa kala duwan ayaa maanta wuxuu ciidamada Itoobiya ee federaalka iyo sidoo kale kooxda TPLF ku dhex maray magaalada Dessie oo dhowaan ay qabsadeen ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ahaa mid aad u xoogan, islamarkaana labada dhinac isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, inkastoo ilaa iyo hadda aysan la soo werin wax khasaare ah. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay soo afjaraan kooxda argagixisada, sida uu sheegay, ee TPLF.
Daawada, haddii ay tahay markii ku horeyso aad channelkan soo booqato, fadlan ha iloobin inaad tiraa subscribe oo asxaabta la wadaagto. Wixii taliya tusaale waxaad nagu rabtaa qaybta hoose commentiga. Nabadgelyo.